Machadka Barashada Farsamada iyo Xirfadaha degmada Berdaale ayaa soo saaray arday ka kooban dhowr qaybood, kuwaas oo baranaya xirfado kala duwan sida kombiyuutarka, harqaanka, cilaan-saarka iyo dhar karinta. Ardaydan oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo tiro ahaan gaaraya 35 arday, ayaa waxa ay ku jireen barashada xirfadahani muddo ku dhow 6 bilood. Dhinaca kale, machadku waxa uu diyaarinaya arday ku jira barashada xirfadaha, kuwaas oo macallimiinta iskuulka ay u baraan si isxilqaan ahi. Qaar ka mid ah ardayda baranaysa xirfadaha kala duwan ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan maalintani, waxayna sheegeen in xirfadahani ay wax badan ka bedeli doonaan noloshooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo leero magacay Barwaagay Saali, kolka Berdaala oona meel leeraay farsamada gacanta ka baradow. Farsamada gacanta waliba kumideena baradahay farsamada oonayta xarqaanka eediyadana ka mahadsanta macalimiinta iyo maamulyaalka oonayta dhiirigeliyaan inana geeka karka naqshada ananka jiilaanka tolada kor, khaasatan waliba aan mahadceliyey maalinkay Maxamed Ibraahim Koosto. Eediyadan mahadsanta maalin dhiirigelinta sharafi karaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay Raxma Cabdulaahi Cabdi, waliba kumid ahaa ardayda kabaradaasi iskuulka degmada Bardaala farsamada gacanta, kaasatan shargaan. Walibaan mahad celiyey maamulka nii dhiirigeliyay maalin walba iyo maalinkii nii la dadaalay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magacay Wiil Cabdiraxmaan Saalax, waliba kumid ahaa ardayda xirfada la barahayo, xirfada gacanta, khaasatan cilaanka. Wali eedan ku mahadnagahay macalimiinta iskoolka iyo macalimiinta maalimada cilaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo magaca ee Hidiga Cali Tufow, maybaana baradahaye farsamada oo dharkariska, maybaana qaasatan mahadnagay macalinka walaahi barahay waxyaaba una sameyn marka may kumid ah dharkan gadaalkee.
Ilaa bilood baradaasan?
Ilaa iyo 4 bilood bilinganinka.
Ma rajaasan maadaama walbarashadaas gabagabowtay xirfadin inteed?
Intii ona intan iyo inku badan aan faa'iidaysan.
Bismillaah, anoo magacayga Maxamed Ibraahim Dhaqane, mayba dhikidow iskuulka farsamada degmada Berdaale. Tankale mayba ta macallimiintii walahana baranayo nasaasi kadaalika mayba taada ciidan maasinyiga lena.
Maamulka guud ee machadka, Cabdi Xasan Buule, ayaa faahfaahiyey dadaalka ay ugu jiraan inay soo saaraan arday tayo lahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Eedeedaan mahadsanyin geeka maamulka hana booqday, khaasatan hanay booqdan iskuulka farsamada degmada Berdaale. Iskuulkan mayba leeraay muddo mayba dhisanyaa 2021-dii la aasaasay ilaa hadda dhisanyi. Barnaamijyadan mayba kumid ahayn barnaamijyada bulshada tayadii korlanka qaado, farsamadii laka dhisaw si bulshadii annaga tato gacantee wal haka saarada korta. Markan geeka mayba hana booqdana gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Berdaale, ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Berdaale, ayoo tiimgey saraakiisha mayba leeraay Tali Xasan Khayre iyo mayba leeraay mas'uuliyiinta geebadyo shalduun aan hadda may leeraay inshaal reebana mansabka iyo may leeraay maamuuska ninka koyan eediyeedan kuma hadalyaana. Mayba lena shukran hadhawaada bulshadin ha boogatan, iskuulkin ha boogatan, may lena kun ikoo jeersin mahadaliyaan.
Ugu dambeyn, kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Berdaale, Maxamed Isaaq Maxamuud, ayaa bogaadiyey dadaalka machadkani uu ku bixinayo ardada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaam kudibgeek maha booqanay inoo maamulka degmadana guud ahaan saraakiishaan isijarna iskoolka tababarka degmada Berdaala oo tababaran furnaya qeybo kala duwan oo dadka deegaanka kumid ah oo la baraay oo tababarsho muddo mar dhow gebagabeeyey ya booqashigaa baan ka soo bini. Insha Allah may eed eed injeelnaa ini oo kan hoob dhamaadan ko kala horlan sii gulon sii dabooda waan lagu faa'iidaysad fursadu mar walba ma helo fursadan ini maanaa ma aha qaabkii madaasho yaaliya lagu faa'iidaysada wal muhiim ah. Arlaadun dadka nasiib wanaag maanaa may wala oo un liyaabangna may aha un waqti hana mari waqtigii kaana walaan waqti la helahay maa helna lankati waqti un qaba oo ku faa'iidaysado ay maag fadhi ku dir iyo derbi fadhiyo iyo obo obow iyo wala jaran jeeriya kuwada fadaw mayo aha fursada qabtay fursad ku faa'iidaysayo lana insha Allah dhawaada. Marka macallimiintii oo walaan waa ka shaqeeyeen dadka ka shaqeey oo walaan qaabkan waa soobi eed iyo eedaan ka mahadsanyin lankii ku faa'iidaysadon eedaan ka mahadsanyin hal ku faa'iidaysaday.
Cabdalla Caalin, warbaahinta Koonfur Galbeed, Bardaale.